Calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, warbal soo dhowaada. Muddo 8 bilooda magaalada Laascaanood waxaa ka socday dagaalo aad iyo aad u ba'an oo dabcan khasaaro kala duwan geystay, dagaaladaas oo u dhexeeya ciidamada xoogaga SSC iyo maamulka Al-Shabaab Somaliland, maamulkaas oo si doolaalaha magaalada Laascaanood ku yimi, iyaga oo muddo 8 bilooda magaalada Laascaanood ay ka dhacayeen dagaalo ba'an oo u dhexeeyey Isaaq oo dhan oo Jaarsiya Oromo wata iyo beelweynta Rubaanti keliya, ilaa markii dambe Harti Weyne iyo Dir ayaa wada dagaalamay. Kabacdii maxaa dhacay? Muddo 8 bilooda magaalada Laascaanood waxaa ka socday dagaalo aad iyo aad u badan oo dabcan faraha laysgeliyey, laysu jilba mudhaxay. Dagaaladaasi dabcan waxaa lagu xasuuqay dad shacab aan waxba galabsanin, inkastoo kuwii soo duulee doolaalada ku yimi ee lahaa dhulka Ingiriis baana siiyey dhegta dhiigga loo daray oo kumanaan iyo kumanaan laga dilay. 25-kii Agost 2023 waa maalinkii lasoo afjaray taliskii mujrimka ahaa ee Muuse Juudaan iyo urgufyadii la socday. Waa maalinkii laga dilay 1000 iyo dheeraad, halka laga qabtay 1000 ku dhowaad oo maxaabiisa, halka ilaa iyo hadda lasoo qabqabanayo maxaabiisteedii dhuuxa dhoodiyeed ilaa Nugaal laga soo qabqabanayo, halka hubkii 32da sano ay haysteen 3 saac gudaheeda hubkiiba reer SSC ay gacanta u geliyeen. Maanta wax yar ka hor, 2 saacadood ka hor, wasaaradooda kusheega arrimaha amniga, I don't know, oo Geeyo Shaaximan uu hayo ayaa liis dheer soo saartay. Waxay tiri total waxaa naga dhintay 2352 qof, oo waxay u kala qaybisay Isaaq, halka ay tiri 1223 Habar Jeclo keliya, halka Habar Yoonis ay tahay 384, Ciidagale 157 qof, Habarawal 217 qof, Gudubiirsay 143 qof, halka Arabku uu yahay 93 qof, Isxaaqa 43 qof, Ciisaha iyo Jaarso iyo Oromo waxa dhan marka la isku daro iyaga Ciisaha waa 54 qof, halka Jaarso ay tahay 23 qof, Oromaduna ay yihiin 16 qof. Ilan hore ayaan u ogeyn in Muuse Juudaan uu Oromo iyo Jaarso soo kaxaysanayo, ileen doofaarma daahiro bad iyo webi haddii la geeyo. Bal muuqaalkeenu isla yar eegi doonaa Isaaq iyo iswada haysta, Habar Jecloo qaylinas, Habar Jecloo leh maxaa intaa liiga dilay, maxaa intaa liiga dilay, Habar Jecloo bilow.
Ma intaas baa markaa?
Intaasaynu maraynaa, intaa kalena waa la la'yahay. Hal boqol sagaashan iyo toddobadaasaa la la'yahay.
Bilow bilow.
Labo saddex shan labadaasna waa inta dhimashada ah.
Ku soco. Xisaabtooda waa ka dambayn doonaa.
Allah, way adkaatee, way adkaatee oo
In adeero ma xuma, in adeer ma xuma, ninka raggii dhimashada waa geeyaa, laakiin reerka Ilaahay baan kugu dhaariyey, miyaanaan tolkiin ahayn? Ilaahay baan kugu dhaariyey, miyaynaan tol ahayn?
Dee inaa horta tirada isu
Garxajis oo dhan, Garxajis oo dhan 600 baa, Garxajis oo dhan 500 iyo xoogaa baa ka dhintay, 560 meelaha. Isaaq oo Somaliland oo dhan waxaa ka dhintay 1223. Anigay keligay iga baxday, keligay bay iga baxday inaad keligay 584 baa macal Isxaaq Care, macal Ciidagale, macal Habaryan iska baxday. Inta kale marka laydinku daro kun iyo xoogaa baa wada baxay, anigana 1230 iyo 23 baa inaad baraya.
Oo reerkii Garxajis waa bal sugsug, waa bal sugoo la joogow. Reerkii Garxajise caddaankaanu wada loolanaa, madow ciistayn mayno, ciidda iyo dhulkaanu saa u kala rognaa, waxbaanu cirkaa geynaa. Waa sidee oo meeshii soodigan 500 weeyaan dadka ka dhintaybe?
De waa caruur wey, dad caruuraa la geeyey, ma dad caadiya meesha joogay? Waxaan la laayay waa wada caruur de, caruuraheenni wey. Ma odayaal aqoon laho, dagaalka aqoon laho, hubka ridi yaqaanaa la geeyey meesha? Ubad baynu geynayni. Balaayo ka soo baxday hidda dhowr iyo iskuul qaran iyo iskuul hidiyo balaayo, waxayna fahmayn fanaaniin bay ahayn wax meesha ku dhimanaya. Waxaan ma anigu ma fahmin, ma fahmin, laakiin waa reality. Wasaaradda arrimaha gudaha kii bahalkii Geeya Shaaximan baa dee soo dhigay, Geeya Shaaximan baa dee waxaan dee dadka WhatsAppyada usoo dirayay. Annaguna waan qorno, waan banaankaan u keenno saasay niyo. Ruuxaan dad maaha niyo meesha Ilaahay oo halaaga noo barakay. Haddaan habar jeclanay waxay ku yihiin tani war 500 5,000 baanu doonaynaa, ka badan baanu doonaynaa. Xabaalaha Caynaba iyo waxaan doonaya og dhexdooda inta udhexaysa, maaragtay Culijoogow, og iyo Caynaba inta udhexaysa waxaan doonaya xabaalo inaan ka dhigaba. Meed ugu haystaa inaad Culijoogow? Soo dhulkeenni maahe, soo dadku dhimanaya dadkeenni maahe inaad halkaas.
Inaadeer
Mansoor Hotel, Mansoor Hotel, Habar Jeclo, Mansoor Hotel, Habar Jeclo ha ka ilbaxdo inay tagtoy qada yar ka soo cuntiyo koobab yaroo liin dhanaan yar lagu daadiyey oo dabadeedna dhabarka ay Nuux Ismaaciil ka soo taabtaan ilaa intay ka ilbaxayso Habar Jeclo, wallaahi godkaa way ku dhammaanaysaa.
Waxa weye qabrigooduna halkan buu ka qodan yahay. Ha ilbaxaan, dadkay wax wada leeyihiin ha fahmaan, Garxajis bay wax wada leeyihiin, meel wada leeyihiin, ha ku iimaansadaan, madaxtooyada ha soo raraan.
Garxajiska sota laygu diraya maba arki karaanu. Garxajiska haddaan Habar Jeclay waa laygu diraaba, Habar Yooniska iska ilaali, waa balaayo iska maba lay tuso, waa laygu diraa. Waxa igu dirana waa reerkaa tolkaaga ah wey le, waxaa la iska ilaali kan Habar Yoonis kaa Habar Awal soo dhaweyso, waxaabad moodaa waa li kale ina.
Dee waa cid waa Fariid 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 inaadeer, waa iminkaad fahantay cidda kugu soo diraysaa. Wallaahi, wallaahi, Ciise Muuse waa dad xalaala, Ilaah baa igu og. Waa Sacad Muuse. Sacad Muusena maaha, Sacad Muuse madaxa iskuma jiro. Cabdilla Sacad baa jira, waa dad xalaala. Makaayil baa jira, waa xalaal. Cabdiraxmaan Sacad baa jira, waa xalaal. Yeesif waa xalaal. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xataa Jibraac boqorkaasi waa iska askaroo waa masaakiin. Marka laga reebo Nuux Taarni oo xaaraana, waa dad goba oo hadalka maqla, laakiin reerka maanta Habar Jeclo ku khamaaree dhabarka soo taabtaa waa Nuux Ismaaciil.
Yaasiin, waan ku salaam, waan salaam dhammaantiin.
Waa ku salaamad sidoo.
Hala fahmo, hala fahmo, waa in la iska fahmaa. Baleeg, hal askari kagamuu dhiman Nuux Ismaaciil, intaas oo kunoo inana Isaaq uu ka dhintay. Miyaanay gunnimo ahayn? Waa maxay sababta Makaahil ku dhintay ee Nuux Ismaaciil? Waayo markaan weydiiyaan ku yidhi, war maxaad askarta meesha u geen weydeen? Waxay ku leeyihiin, ma $80 buu nin Nuux Ismaaciil ku dhimanaya anagoo laandheerayaala adeer anagu.
Salaa gaara le, salaam boqortooy, salaam boqortooy, hay soo dhow, hay ku socon
Marka anigoo dadkii dadna waa kaa $80 ku dhammaanaya, nina waa kaa adeer Hargeysa isagoo arbaca nafaara jooga. Marka waxaan leeyahay Habar Jeclo ha ilbaxdo, waar Hotel Mansoor ha iska daysiyo dhabarkan lasoo taabanayo oo Garxajis baad wax la leediine, madaxtooyada soo rara oo codka meel iskugu geeya oo madaar samaysta oo wax walba qabsada oo guriga xataa madaxtooyada waxaad ka dhigtaan Burco, oo niyow dadkiina aamina iyo gobolkiina iyo dadkiina iyo inta wax isku ha is aaminto. Hal yaroo reeroo Nuux Ismaaciil la yidhahdaa dab idinku shiday Garxajis iyo Habar Jeclo, markaasaad isdilaysaan doqonnimadiinna. Waar anigaa nin Makaayil oo xalaalo Burco ku dhashay, waar cuqdada intaad iska saartaan walaalaatiina midooba. Taasaan kaga baxay.
bal soo dhawaad
Yaasiin iyo Sama,
ina
waxaan ku weydiinayaa Nuux Ismaaciil iminka waa ama horta reer Samatar miyaa Nuux Ismaaciilku ma walaala? Horta nimankaas waxaa tiraaheen maadaamay xilka hayaan may dhiman baa tiraaheen, waxaanay yidhaaheen.
manacaas Garxajis baan.
Okay, videogani waa dheer yahay oo dabcan ma sii wadi karo, laakiin run ma laysu sheegaa. Horta inta kaa dhimatay intaa maaha, intaa way ka badnaayeen. Inaad qarisidna waa laga fiican yahay. Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka argagixisada Somaliland ayayna waraaqdan ka soo baxday. Inta kaa dhimatay intaa ma aha, inta kaa dhimatay anaa ku xisaabinaya, dhegeyso. Waxaa tiri tusaale ahaan 2352 somaa times 5 waa meeqa? Inta kaa dhimatay waa 11,760 qof baa kaa dhimatay. Waxbaa cabaadin, soo soco siraaday, soo soco, soo soco, soo soco siraadey, siraadey, inaad soo socoto isku day. Annagu intaanu ku dilaanu leenahay akhrina Ilaahay waana kaa dilay. 11,760 qof baa kaa dhintay. Marka maxay noqonaysaa? Qabiil kasta intii loogu talagalay baa raacday. Qabiil kastoo Dhulbahantaa Yaxye Yaxye iska badaa. Qabiilada ugu yaryar ee nala dega ee Gabooyaha iyo Madhibaanka iyo cid aan wax kaa dilin male. Marka waxba ha cabaadin. 11,760 qof baa 8-daa bilood kaa dhimatay. Waxa ay ku dhinteen ilaa iyo hadda lama garanayo. Ileen qofku markuu dhimanayo waa inuu mabda ku dhintaa, laakiin qof bilaa mabda'a wuxuu ku dhimanaya xataa aan ogeyn waa noociin oo kale, noociin oo kale wey. Qofka xataa marka uu dhimanayo waxa uu ku dhimanayo waa inuu og yahay. Waxaan khasaariya faa'iide xataa waa inaad u og tahay, laakiin waxaad ku dhimanaysidba haddaadan ogeyn maa waalan tahay. Inaadeer, waxa aad ku dhimanaysidba ma ogid. Waa maxay sababta aad ku dhimanaysid? Maxaa kaa soo horreeyey? Waxbaa lagu soo hirtay, maxaa kaa soo horreeyey? Meesha ma hooyadaa baa lahayd? Ma idadaa baa lahayd? Laascaanood inay tahay soo ma ogid? Laascaanood horta ma taqaan? Laascaanood it is not easy. Alla imise rag garbacas, raggii garbacaska Isaaq aawe, aawe raggaan ogaayay garbacaska ee faataalayaasha ah? Waxaasoo dhan rag baa ku qadeeyey. 8-daa bilood qalasyaa ka adeegtay. In adeerow, walaalow ama Isaaq oo dhanow, bal hadda isa soo bahaysta, hub soo qaata, mar labaad soo weerar. Wallaahi bilaahi tallaahi summa wallaahi, ballantayadu waxaa weeye inaad ilaa bariga Burco weydaan, waana weynaysaan wallaahi. Taas way dhici doontaa insha Allah. Wallaahi bilaahi tallaahi way dhacaysaa taas, anaana og. Kuna seex kuna soo toos, anaa og. Bariga Burco wallahi waad ka qaxaysaan. Ragaan ogahayoo futa jilicsan aan u bixiyey geeyo shaaciba aniga maanta soo qoray 2352 qof baa liiga dilay. Been Times five dhe, 11,760 qof baa lagaa dilay. Dadka runta u sheeg. Meyd qari haddana Muuse Juudaan iyo Geeye Shaaxin magacay ku caanbixeen mataqaana Soomaaliya, meyd qariyayaal baa la dhahaa. Qolada meydka way qariyaan. Tusaale ahaan, nin February 6deedii Laascaanood lagu dilay, maalin dhaweyta hooyadii ogaatay. Reer meyd qariyayaal, soo soco, soo soco, soo soco, siraadey soo socaan ku leenahay. 11,760 qof baa 8daa bilood lagaa dilay. Bal maxaa ka bedeli kartaa? Aniga wax allaale wix ilaahumay aniga malaayiin iga dhimata, laakiin aniga kuwa iga dhintay mowqif iyo mabda' bay lahaayeen, waxay ku dhimanayeenna way og yihiin. Laakiin adigu maxaad ku dhimanaysay? Maxaa soo raadisay? Waxba dee, macna daraad ku dhimatay, macna daradaad weli ku dhiman doontaa. Ar muuqaalka sii sheergareeya, like iyo comment badan soo qaadiya, soo daadiya. Reerkan wax koob 8da bilood waxa ay 11,600, 11,760 qof waxa ay kaga dhinteen xataa ma oga mowqifkoodaba. I don't know. Markaad meel aadaysid ama aad weerar qaadaysid, waxaad ku dhimanaysid waa inaa ogtahay, waxaad ku dhimanaysid waa inaa ogtahay. Wax maxay ku dhinteen? Macna daray ku dhinteen. War muuqaalka iga sii sheergareeya, iga sii sheergareeya, meel fog gaarsiiya, daaqadaha uga geliya. Ciao ciao.